Halkan oo ah hoolka maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, maanta maxkamaddu waxay go'aan ka gaari doontaa kiis muddo dheer soo jiitamayey, islamarkaana wakhti dheer qaatay, kaas uu eedeysana ka yahay eedeysana Said Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay xaaskii uu qabay. Waxaa la filayaa in goordhow guddoomiyaha maxkamadda uu halkaani kaga dhawaaqo go'aanka maxkamadda racfaanka ay ka qaadanayso kiiska eedeysana Said Cali Macalin Daa'uud, kaas oo noqon doono laba ujeedo oo ah midkood in maxkamadda racfaanka ay laasho racfaankii uu Said Cali soo qaatay iyo sidoo kale in ay ku taageerto maxkamadda gobolka Banaadir dilkii toogashada ahaa ee eedeysana Said Cali Macalin Daa'uud lagu riday. Hoolka hadda diyaargaroow xoog leh ayaa ka soconaya, waxaana ku sugan ehelada labada dhinac oo u diyaargaroobaya inay goobjoog ka ahaadaan xukunka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir maanta ay ka gaari doonto kiiskii wakhtigii dheer soo qaatay ee eedeysanaha uu ka yahay Said Cali Macalin Daa'uud. Said Cali kiiskiisa maxkamadda racfaanka ilaa iyo saddex jeer ayay fadhiyo kala duwan ka yeelatay, iyadoo saddexdii fadhi ay maxkamaddu ay ka yeelatay lagu dhageystay doodda iyo sidoo kale tabashooyinka iyo sidoo kale wax ka weydiin dad badan oo kiiskaas wax ka ogaa. Waxaa laga dhowr sugayaa go'aanka ka soo bixi doona maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ee ku aadan kiiskan, iyadoo ilaa weli aan la ogeyn waxa uu noqon doono. Kiiskan wuxuu noqonayaa kiiskii ugu xasaasisnaa oo ay maxkamadaha gobolka Banaadir ay wajahaan, gaar ahaan maxkamadda gobolka iyo sidoo kale maxkamadda racfaanka oo ku aadan ka guulgaaridda iyo sidoo kale gebagabeynta kiiskan. Ehelada labada dhinac oo hoolka xaadir ah waxay sugayaan natiijada ka soo bixi karta kiiskan. Waan eegi doonaa sida maxkamadda racfaanka ay kiiskan si deg deg ah go'aan uga gaarto. Wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Cali Soomaali SYL, hoolka maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.